Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saytihiin axwaashiina ka warama, walaashiin Ciimo waaye, channelka channelkiini waaye. Kusoo dhawaada Nimco Life Channel. Dan waxaa waaye, insha Allahu tacaala, saaka waxaa idiin wadaa routine oo bacda alquraac, qadadii aan karinaya insha Allahu tacaala. Jikada iyo dhasteeda ka buuxda ku dhahay, qashinka aan ka bilaabay, jikadaan nadiifinayo ano iyadoo saan yani waxba kuma sameysan karo. Dhowr jeero horena waa idiin sheegay, idinkan sidaas oo kale inaa ilamid tihiin aan rajeynayaa. Waayo jikada waa inaa iska nadiifisaa markaa rabtid inaa wax ku sameysid. Nadaafadu sideeda banaanba waa maasha Allah. Waxaan ku dhahay waa iska soo qoquraacanay, cashiraan iska akhrisanayay, dugsigayaan iska ahay yaa. Waxaan ku dhahay laba maqroo tafsiir iyo waxaan ku jiraa taxfiid isku ah. Marka iska soo diyaariyey, kabacdi hawshaan soo galay. Hadduu Ilaah yidhaahdo, quraacda idiima soo duubin, waa la kala ququraacday, quraacdaan u diray, breegaa la iisoo noqday, waa kala diray, qadadiyaan ku tuuraya. Marka umuurahayga soo dhamaystay, marka jikadii iska nadiifinaya hadduu Ilaah yiraahdo. Soo dhawaada walaashiin, kusoo dhawaada. Gabdhaha iisoo qoraayo, maasha Allah, aadaa idinkugu faraxsanahay. Nimca ku aaway, hal maalin haddaa aweysiin waa isoo raadinaysiin. Aadaa idin jeclahay, sidaa ii jeceshiin ka daranaa idin jeclahay hadduu Ilaah yiraahdo. Waa kaasa haddaan hawada soo gala hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan ku dhahay naagtii waxay bilowday yaa inay intay dhexda xirato ay dhahdo, qadadan bal intaada karinin iska boobsii. Maalmaha roob roobaa lagu jiraa, roob roobkana shaqada waa badanaysaa ku dhahay, laano qoraxdaa nagu yar ma aho. Ana adduunka waxaan ku dhahay wax yar oo waxaan ku dhahay dhidid ah oo cunug iiga soo urma jeceli. Ilaahay amarkiis gurigeyga lee ku dhex maqnaa inta adi ka maqnaa, ma fahanteen? Waxaan ku dhahay dhar kala xarees, dhar kala aruurisaan ku jiray, qaanad cataree aan ku jiray. Roobka waa ogtahay, qabow markuu iska jiro waxaa waaye ani ma jecli dadka suyuc suyuc iyo waxaas jecel ma ihi, absolutely, wallaahi bilaahi. Waa ka xumahay inaa xitaa dadka qaar, astaqfirullah, wax ma sheegi kari, iga dhaaf. Micnihii dad aan xamanayo ma ahan oo wax ka sheegayo, laano anaa iska hadlayo, aadaa usan dheerahay. Ilmo yar oo suyucaayo markaa arko waxaan ku dhahay beerkaa lagu dhuftaa. Mideeda kalena waxyaabaha dadku waaba ka hor urin ogahay ana. Ilaahay amarkiis dabeecada ii tahay, lilaahiyaa idiinla hadlaya, dabeecadayba ii tahaba. Saaka microphone ma isticmaalayo, cafwaniya. Xoogaa waxaa waaye microphonkii dabla-aan iga ahaa, waa sugi waaye marka intaan dabka gelinayay. Dan waxaa waaye weelada ilmaha ku tacalluq, kastuumooyinka, fanaanadaha, xijaabada. Waa ogtihiin meelaha aan qoraxda qabanaynin, liano waxaa waaye xarig barandada ku xir, barandadan ku xiray xarig. Labadii shay soo baxda ilaalisaan ku hayaa asxaabta, wallaahi bila ilaalisaan ku hayaa. Dhar ha isku gaargaarsiinina absolutely. Maalmahan oo kale dhar waxba hayaan la isku gaargaarsiinin. Labada xaba kuu soo dhacdo horey ka dhaq, horey ka feeree, horey waxaan ku dhahay ka carfi, catarna ha ka marin ilmaha. Waxyaabaha essentiala jiro oo ilmaha caafimaadkoodana u fiican yahay, muxuu ahaaye, maqaarkoodana u fiican yahay. Intaas samee, ma fahamtay? Waxaan ku dhahay dhaxanta ilmaha kala dagaalan, muxuu ahaaye, kuleylka sidoo kale kala dagaalan. Hadda waa qabow iyo kuleyl isku dhex jiro, nimcada Ilaahay bana siiyey bal fiiri, maasha Allah, waa kuleyl iyo qabow isku dhex jiro. Marka waxaa ku dadaashiin iskaarshooyinka, ku dadaala fanaanadaha, ku dadaala muxuu ahaaye kastuumooyinka, kadaali ku dadaala. Waa sheeyaasha aan hore ka qalalin oo laastiig, wixii laastiig lahoo dhan, wixii meel laabato lahoo dhan hore kama qalalan. Biyaha ku kadsoominina dharka baatiga. Dan waxaa waaye dhaxanta kala dagaalan ilmaha.
Caloosha buuxi. Ana muufaan baray, muufadiyaa waxaa laleeyahay maalin walba muufadiyaa rabaa. Marka goormaa idinka jaanis idiin helaabo, muufaaba qoorta la ii geliyay, maxaa ogtihiin? Marka kaartaa u tegay, ani iga tagaan dhahay, muufo burjikadaan ku dubi kariye, foornadan kusoo dubay maanta. Marka muufadayda foornadan ku dubay waa idinla wadaagaa, waa si yaroo fudud, maasha Allah kaala iska arag. Muufa tanaarta aa taqaanaan foornada ugu dubay. Alxaasil adigu weelkii dhaqay, jaraasiimtii la dagaalay, bakteeriyadii dilay, wixii dhan dhagdhag ka dhigay. Marka waxaa waaye hadeeraan waxaan sameynayaa cajiinkaan qasanayaa, intuu ii faxayana waxaa waaye maxay ahayd adeegaan jarjaranaya, ma fahanteen? Dhag iyo nuska dhig meel walba. Biyaha ilmaha usii diyaarso, biyahan tubada haddaad awoodid karkarso. Ana caafiga waxaan ka jeclahay biyahan digsi weyn aan ku kariyaa hal maalin, waa inaa idinla soo wadaagaa. Maalintaasaan waa waxyaraan xarfinayaa, waa miirayaa, waxaan ugu shushubayaa caagadaha watarka, iskama tuuro ani. Biyaha ugu cabeynaa, waxaa waaye meelaa u dhigayaa oo temperature-keeda fiican yahay, hoos qabowga frinjeerka qeybta hoose aan gelinaya, ma fahante? Haddaa rabo saddex saddex beri aan u diyaarina, haddaa rabana laba laba maalin aan u diyaarina. Biyaha marka ilmahana bar. Badanaa waxay ku weydiinaya ilmaha markay wax cunayaan. Waxaa bartaa ilmaha markii wax la cuno wax yar joogtiin hooy caba dheh, biyaha bar, ku tababar, ma fahante? Cuntada ka horna biyaha ilmaha waxaa dhahdaa wax yar biyo inta siisid, hooy suga, caloosha wax yaraa idiin dhimane. Caagaas marka shaambadaa ku dhaqaaleysana, ani gabdho yaryaraa ila adeegto maaho, waxaa meeshaas ku kala dhaqaaleysa, wax yaraa ka dhiijina. Haddii kana u dhiibto baa lagu siinaa, anaaba dhameynaa, ayaga intay joogaa. Marka dhaqaaleyso, qaxwadii aa ku taaltaalo, wixii shaahi iyo ku yaalyaalo, ka fiji, dhaq, nadiifso. Adoo waxaan ku dhahay maasha Allah aliganta si fudud hadhow u dubo waxaaga, ma fahante? Iska dhaq mutureelkaas ooma iyo shaambo yaraa ku filan. Ani biyahan oo baasha loogu talagalay ku tirtirtaaba quruxuba kasii qaadaa. Mutureelkaas wiilkaa ka doonan jiray wuxuu dhahay, walaale maxaa ku sameysaa? Waa kasoo waayay, intaanaa kasoo helay si aan dhahay. Ani wuxuu yiri dalabkeeda bahashan waa yaraaduu dhahay, annaga masaajida bes iyaa naga dalban jireen oo meelaha mixraabka iyo ku quruxsado, dad kaloo qaadanaya ma arkin, wax raadinaya adileeba ku arkooyaa uu yiri. See yeeshaa niyo meelaa ku dhegsadaya iri, maa ii dalabti, maa ii keentid? War keligaa wax ma lagu dalbi karee niyo, dalabka hadduu soo bato waa keena, haddii aan keenana waa kula soo socodsiinaa way dhah. Hayaan dhah ii yaareed ayada dhan ka dhigan lahaaye. War waxaan ku dhahay caagadaasna qalkayga iyo waxaa iigu jiro waxyaabaha yaryarka oon jikada quraanshada iyo kaagaga soo dhawaaneynin iyo taqsiga, ma fahmi? Daqsi iyo adigo waa isdeyneysaan intaas yaryarka haddaa isku soo dardarsatid. Gabaraa baayo ahaa waxay dhahdaa mar walba abaa alaabo isku dardaraysid, bal alaabahan wallaahi fiidiyoyaal horaa jiro inaa gabadhaas linkiyada usoo xiriiriyay ma ahane, dhowr jeeraan soo dhigay, ma aqaa ma aragta miya ayada ma oji. Marka waxaa waaye caagayga yaraa, bahalkii gambarkayga yaraa, gambarkaas yariiska gacantayda ku samaystay, miya aamini? Birahaas yaryarkaan soo iibsaday, cadkaas safiitadan jartay, dhac taraabuladeyda u qaatay. Waa waree miis yar waxaaba iiga soo baxaba caleenta iyo sokorta iyo burka iyo bariiska iyo caagadahaas yar aan ku shubtaa, ku shub aan geliyaa. Marka waa kaas, halkaas aan ku diyaariyaa. Marka hadda kuwaan waa loo jeedaa, kuwii hore magaca stiikarka waxaan ugu qori jiray caagadihii hore qaamiday ahaayeen, mugdi ma aho, dhexdooda waxa ku jira looma jeedo. Marka warqada ugu dhejin jira fudeed, qofka jikada soo galo soo ugu fududaato, bariis, bur, sokor, caleen, caano aan ku qori jiray, baasto, bariis aan ugu qori jiray. Hadda laakiin waa plain, ayagaaba plain ah, waa loo jeedaa dhexdooda waxa ku jiro. Qof walba marka waa soo qabsanaya. Caagadihii hore laakiin mugdiyay ahaayeen, dhexdooda waxa ku jira looma jeedin, saas aan u yeelaya.
Marka waatanaa muufadii ciyaalka. Muufadan maasha Allah waa laga helay. Ani ilmaheyga waxay ku fiican yihiin, kheyr Allah siiye, dabadaa la ii qabanaa. Hal maalinaa wax tusinaya, waxaa leeyahay, "No, baashiyaa rabnaa walaale, hooyo macaantooy, muufadiyaa rabnaa." Marka muufada waa xiliyadan oo kale, xiliyada qaboobaha la cuni kara waa xiliyadan. Xiliyada kaleeto waa ku fuuraya, ma cuni karaan. Difaacay u noqonee. Burka intaas yarta, galeydii nafaqada leedoo jaalaha aheedan ku daray cusbo. Gabar yaroo waxaa jirto, sokoraan ku daray. Gabar yaroo waxaa jirto, ma aqaan ani inay yartahay inay weyn tahay, qof weyn, laakiin saas ma uga soo hadlay. Gabar yaraa waxay tiraahdaa, "Cusbadan iska dhaaf," ay iisoo qorta. Haddaa aragteen ma ogi. "Cusbadan joojino, maku dhihino," ay leeyahay, waa igu canaanane. Oy, waxay tahay gabar yar haddee tahay, habar waxaa leeyahay, waa mahadsanta, anu cusbadaanaan jeclahay. Markii dambe waxay iisoo qortay, "Cusbo heblaayo oo cusbada dalka ah soo qaado." Marka waxaa leeyahay, habar macaantooy, haddaa nuuney tahay, habar macaanta, waxaa ku leeyahay cusbadaanaan jeclaani, cusbadan aa ujeedid aan jeclahay oo dalka ah. Cusbada dalkaa kala fiican. Midna waxaa waaye way cad tahay, midna waxaa waaye ciid ciida ku taal. Ani midda ciid ciida ku taalaan jeclahay, liano meel macdan fiican ay kasoo baxday maaho. Tanna waxaa waaye xeebta, xeebta keligeed midda laga soo caafimaad ma lahan, laakiin midda dhulka laga qodo, gudaha aan badda u dhoweyn, sida Ceelbuur iyo laga soo qodo, absolutely waa cusbo fiican, maasha Allah, layskamaba helabo, ma fahante? Waa marka macdanay leedahay, macdan waaye waxaas madowga u jirta, macdan ku jirta waaye. Waxaa sameynee, waa iska dhaqa haddaa rabtid. Ani ma ka dhaqdo, waa ku darsadaa, ma fahante? Waana mahadsan tahay. Qof walba asaa istikhyaarka leh. Anu bahashan cusbada ah waxbaan ku arkay. Marka cusbadaasaan aniga jeclahay, cusbada cadda ah oo bafta cad ma jecli. Adduunka waxaa ka jirta cusbo ay dhahaan Himilaayo, waaba raadiyaan, waxaaba lagu raadiyaaba, waxaan ku dhahay tirscoob maa la dhahay, aaba lagu raadiyaa cusbooyinkeenoo kale adduunka yaa. Annagana waa kana. Marka halkan qudaartiiaan ku fiiqfiiqanaya, qudaarta fiiqfiiqowga xitaa idinkugu soo daray. Qudaarteydan fiiqfiiqanaa, maraq yaroo macaanoo maasha Allah uga soo saaraa, rubacooda hilibkan ugu daraa. Waxaan ku dhahay dhaxanta boosay ka dhehe, cunugaa kuu cunaa, maasha Allah. Muufada kaal iska aragsa iigu cunayaan. Qof walba xabadiisaan siinaa, dhaag hal xabaaba ka badanbo ma ka fuqayaan, yar iyo weyn. Waxaa leeyahay, "Muufo, muufo, maanta qadada muufo." Subaxdii markii lasii baxaayo, "Hooy, muufo noo," aa lay dhahaa. Marka u sameeyaa, u samee. Marka ilmaha dalabkooda waa laga aqbalaa, ma fahantay? Marka ayaga korin, waxaan korinoonaba ayaga waaye. Marka Ilaahay hanoo daysto, yaa Ilaahay hanoo daysto insha Allah, kulligeen dhammaanteen Ilaahay hanoo daysto. Dee marka waxaa waaye, markaasaan intay maqan yihiin, kuwa dugsigaa soo hormaraan, kuwa iskuulka kusoo xigsado. Intay maqan yihiina waxaan ku dhahay qadadooda usii kala tuuraa. Waxaan ku dhahay miiskooda ugu diyaarinaa. Hadhow waxaa waaye musqushoodan geenaa, yaryariiska oo soo qubeynaa, kuwa waaweyna ayagaaba soo qubeysanaa. Soo qubeysaa leedahay, shaatiyaasha ka bedel ilmaha, dharka ka bedel, ayagoo raaxaystay oo istareexay oo waxaan ku dhahay jirkoodan uu u baahan yahay, wuxuu cuno u baahan yahay. Soo fariisi, waxay cunaan sii. Waa kaasaa. Ani xawaajiyadanaan jeclahay. Gabadha ilamida fartaa soo taagtay. Waa xawaaji dhuudhuubka iyo xawaaji buurbuurka. Xawaajiyada kale maba aqaan, waxbaaba ku qaadaa, xasaasiimiyaa, waa kulalaboodaa, cuduraaba laga qaadaaba. Ani kanaan jecla, ama gacanteyda inka badanaa ku sitaa, laakiin hadda ayagoo diyaarsanaaba arkaba ma aho. Waa xawaaji dhuudhuub iyo xawaaji buurbuur. Ilaah baan ku dhaartay, suugooyinka lagu kariyo, hilib kaliya kuma karsadaan, suugooyinkaa ku kariyaa ku dhahay, waa la isku dilaa ku dhahay, waa la isku dilaa, maasha Allah, macaan. Yaa gabadha ila aragtay xawaaji dhudhuubka iyo xawaaji buurbuurka inay suugooyinka macaaneeyaan? Fartaha soo taagta. Suugo kastaan ku darsadaani, ilaa ma dalac bilaash ahaada. Marka muufadeydii tanaaraanba u helaba, maxaa iska waalaa? Dhac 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 dhac, foornada labada saxanaan gashanaa.
Muufadii dhanoo reerka waaba lagu dhegsada, ayaga keligood ma ahane, aabbahoodaa xitaa ku dhegsaday. Muufada yaaha lagu dhahaa inta lagu soo wacaawo, haa, maqadada muufada yaaha lagu dhahaa. Marka muufada maasha Allah, maasha Allah, saasay kugu iigu faxday. Dhacdhac ku sii, tanaarka gisho, waaba muufa tanaartii oo maasha Allah ah oo badarka samaysan oo burka ku yaryahay. Yaa waxyaabaha u fiican waaye, calooshay u fiican yihiin, nadiifa ilmaha caloosha kugu noqonayaan. Adiga sidoo kale waxaan ku dhahay difaac waaye, ma baahanaysid fiberaa ka helaya maanta dhan. Fiber 2 maalin waa ku qadi kartaa, ma fahanti? Jak geli maraqi dhinacuu iiga saaran yahay. Waxaan ku dhahay guryahaygii saakada horaan hagaagsaday, cashirkaygii labadii maqro tafsiirka iyo taxfiidka diyaarsaday. Yaa online aan ku galaa, ka faa-iideysta idinkana. Maama Caasho waaye, Maama Caasho la kari, gabdhihii yaqaano oo igula jiro. Waxaa idin leeyahay waa idin salaamaha, asalaamu calaykum. Marka waxaa kale cajiinkii aa la isku haliyey, dhac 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 ku siiso. Waxaan ku dhahay ku tuuro foornada, dhac, 20 daqiiqo geyso, kor iyo hoos, temperatureka 220, kor iyo hoos kala gasho labada saxan. Yaa foornadeeda dab ma cunto, alxamdulilah. Waxaan ku jecel habo dabkaba ma cunto, absolutely kaala iska arag waaye. Marka dee soo dhawaada, qajaarkii waa kaas, igama haro, waa inaa diyaariyaa. Suugada waa ii bislaatay, basashaan iyo barbarooni waa inaan korka uga daraa iyadana. Mar waxaan ku dhahay kala shaandhee, reerka kala shaandhee, muufadayda dabka iigu jirtaa, yaa adaa ku leh. Marka intaanan biyeynina waxaan sameeyaa basasha iyo barbaroonigaan ku daraa, caraf yaraan ka dareemaa, dhag, markaasaan ku darsadaa maraqa. Biyey makaa dhimanayaa dhow, biyo yar ku dar, labadooda ayagoo sidooday kaaga soo baxayaan, ma fahantay? Baasheeda waa taasaa, waa ii saaran tahay, waa ii soo bahalkiyooday. Waxaan ku iri kasoo bixiye hataa muufada quruxda badanoo kaaliska aragoo uursufka ahoo maba laga sheekeyn karaan ku dhahay. Saas u dubta ee koronto badanna ma cunto baashaas, ilaa amarkiis. Bisha dhan wallaahi waa isticmaalaa, waxbaan kusa samaystaa. Waxaan ku dhahay talaagada waa ii shidantahay, khasaalada waa ii shidantahay, aa aragteen oo korontay cuntaa babababa dhahay gabdhihii khasaalada. War koronto ma cunto, aniga waxay iisoo saartaa markaa wuu dhaho 40, 39, 38, intaas aa aragtaana ku samaystaa. Miiskooda iyo saxmadooda uu diyaariyey la-ana usoo ququbeynaa, weli iima imaanin. Dhag, dharkoodii aan usii diyaarinaa iyo saabuuntoodii, biyihii aan ugu qubeyn lahaa, miiska ii saaran tahay. Dhuuqaadaan soo qaadanaa, qof walba waxaan ku dhahay kistiisa ugu ridaa, maraqa kululeysada ku shubtay. Inta qajaarkaas haddii la iiga waayo bes waa dagaal waaye. Saxmadoodii, haadaa wasalaam, intaas waayaba, maasha Allah. Marka soo dhawaada gabdhahayga quruxda badan.